Kormeer shaqo waxa uu ku soo maray magaalo xeebeedka dekeda Maydh, isagoo guddoomiyuhuna safarkiisa uu salka ku hayay korgelidda habsamee socodka shaqada dekeda casriga ee Maydh oo xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka hirgelisay. Kormeerkan guddoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay maayirka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, iyo maamulaha dekeda Maydh, Ibraahim Axmed Gurey. Waxaanay mas-uuliyiintani muddadii ay kormeerkooda ku guda jireen ay si mugale ugu kuurgaleen sida ay u socoto shaqada dhismayaasha cusub ee dekeda lagu soo kordhiyey, sida xafiisyada, bakhaarada waaweyn ee kalluunka lagu kaydiyo iyo bakhaarada loogu talagalay wixii dekadaasi kasoo dega. Maamulaha dekeda Maydh, Ibraahim Axmed Gurey, ayaa ugu horreynba guddoomiyaha uga warramay shaqada dekeda iyo sida doonyuhu ugu soo xidhaan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkaa Ilaahay ku guuleeyey isaga intuu joogay dhismaheeda, fulinteeda, dhammaystirkeeda iyo kordhinteeda dambaba insha Allah. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maamulkiisa dekedaha oo marnaba aan laga jaan qaadin. Mar saddexaadka wasiirkii usaxul duubtay barnaamijkan, Siciid Sulub Maxamed, oo barnaamijkan xoogga saaray say dekedaa Maydh iyadana u dhismi lahayd intuu wasiirka ahaa. Intaa kadib, guddoomiye, waad aragtaa dekedii iyo qaabkii wax uga soo degeen.
Duqa degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dekedana casriga ah ee deegaankiisa laga hirgeliyey.
Guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo runtii.